Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalkaasi Soomaaliyana waxa ay sheegtay xajka sanadkan qiimaha lagu tegayo, iyadoo guddi hore loogu saaray arrimaha daraasaadka inay ku soo sameeyaan bal qiimaha macquulka ee dadka Soomaaliya ka xajaya ay ku tegi karaan Maka Almukarama iyo dalka Sacuudi Carabiya. Guddigan ayaa go'aamaday soo saareen waxaa ka mid ahaa qiimaha lagu tegi doono sanadkan xajka barakaysan ee Maka Almukarama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya, ujeedo shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.